Xilli ay sii xoogaysanayaan howlgallada looga soo horjeeda kooxaha argagixiso ee diidda nabadda iyo horumarka Soomaaliya, gobolka Baay, deegaana ay 15kii sano ee ugu dambeeya gacanta ku hayeen ayaa kooxda gacantan ka baxay. Howlgal ay qayb ka noqdeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo horay u soo noqday taliyayaal ciidan iyo weliba sidoo kale wasiirrada Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay duleedka Baydhaba. Deegaanadan waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka talinaysay kooxda, laakiin dadka deegaanku waxay caawa ku noolaanayaan inay joogaan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo saakadii hore ka xoreeya kooxdan argagixiso. Ciidanka huwantaa ee xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ayaa dhinaca gobolka Hiiraan la xaqiijiyay inay gaareen degmada Buqcaqable ee gobolkaas. Waa deegaan muhiima oo degmadani deegaankani waa goob istaraatiijiyad militari leh marka laga hadlayo gacan ku haynteeda. In kooxdan ay lumisana waxay uga dhigan tahay in gebi ahaanba gobolkan ay uga dhammaatay. Howlgalka wadajirka ee ciidamada xoogga dalku ay hoggaaminayaan, dadka deegaankuna ay qaybta ka yihiin, ee isna ka socda gobolka Galguduud ayaa ku sii dhowaanaya deegaanada kooxahani ay ku xoogganaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sheegay inay ka shaqayn doonaan si dadka deegaanku ay u sii wadi lahaayeen iyo ciidamadu howlgalkan midaysan. Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba. Dowladdeenna, ciidanka iyo shacabkuba dib u noqon maayaan ilaa laga helayo dal argagixisada ka caaggan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan. In yoolkaas aannu gaarnana waxay u baahan tahay adkaysi, nafurnimo iyo geesinimo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka soo laabtay 14 maalmood oo dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo dhinaca amniga, kooxaha argagixisada ayaa bilaabay inay la kulmaan odayaasha dhaqanka oo ay u soo jeediyaan dalabyo cusub oo ku wajahan sii joogitaankooda. Waxaana dalabyadaasi ka mid ah inay meesha ka saareen lacagihii baadda ah ee ay qaadi jireen, dadka deegaankana ay u sheegayaan inay doonayaan inay wadahadal iyo heshiis galaan, laakiin qaar ka mida dadka deegaanada ayaa diiday. Tallaabooyinkan waxaa laga diiwaangeliyey Baay iyo Bakool oo qaybo ka mida beelaha duqowda dhaqanka ay la xidhiireen, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Degmada Badhaadhe ee Jubbalandna waxaa la wariyey inay la kulmeen odayaasha dhaqanka oo ay u soo jeediyeen dalabkan mid la mid ah, una sheegeen inay doonayaan in nabad ay ku wada joogaan. Sida muuqata, kooxda argagixiso ayaa dareentay dhibka iyo hadda dagaal culus oo ka dhan ah iyo aragtidooda oo laga diiday Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sida mustaqbalku uu noqon doono xilli howlgallada kooxdan ka dhanka ah ay deegaanada oo dhan go'aansadeen inay si toosa ula dagaalamaan. Waxa cad ee hadda la diiwaangeliyey waa inuu jabay derbigii cabsida, islamarkaana dadka oo dhan ay ku dhiiranayaan sidii kooxda loola dagaalami lahaa, taasoo ahayd waxa ugu weyn ee dadka Soomaalida oo dhan ay maanka ku hayeen.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.